Odaygaan xuntahay tariiqaan la dhahay baa la hadlayaa. Hadaaya live buu soo furtay. Soomaali, dadkii Soomaali ahaadoo ta damqada, maadaama odaygan tariiqaan la dhahayo, Bon Xamarow la dhahayo, maadaama America laga soo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay oo Soomaaliya lagu soo tuuray, dad badan baa u diirnaxayoo diyaaradihii libaaxyo u diray oo u jeedaani oo Soomaali badan. Taas martii laga soo tago, libaaxyadiisa habista turubsado ha loo diro, ceeb maba ahanba, ma fahanti? Laakiin odayga anuu ii tubaraaca hadaaya, anu waa maqlaaya, waa ujeeda, waa fiirsanaya leeftiisa, wuu ii tubaraac. Xooydhaa mataqaanaa, wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhaydii Mrs Johar, gabadhaydii Mrs Johar, dad badan bay iga dabadeysay intaan xabsiga ku jiray, inay left waxyaalo badan uu iga dambeeyey. TikTokta dad badan oo xanuunsan baa iga dambeeyey oo Mrs Johara ii sheegto. Kuye odayga tariiqaan la dhahaa baa idhaha, ani waa fahma mootahay, waayo habarta Mrs Johar la dhaha anay iga hadashay, sawirteyda soo qaadatay iyo ninteyda rashta sawirtiisa soo qaadatay, ayadoo anay iga faaloonayso oo dhehayso, "Taryaqaanow, naagtaan style tarbajitan baa taa dambeysay," nintaan ay dhuudhuuqayso iyadoo dhehayso mata haddaaya. Marta odayga tariiqaan la dhahayo, martoo live soo tale ama Boon Xamarow saa u taqaanin, martoo live soo tale anoo iga falanqooday xooyana mataqaanaa, wuu ii tubaraacani, waxbaa fahmaa, seer magaalnimaaba igu tubaraaca. Wuxuu dhaha mataqaanaa, wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, dad badan Mrs Johar baa iyo dabateyso lifeta, dad badanoo xanuunsanaa joodo TikTokta, dad badanoo xanuunsan baa kusoo bataayaantan betriyo intaa xabsiga ku jirto, wax badan baa taa dambeeyey tariiqaanow. Mrs Johar baa saas itiri mukulaha ya saasay dhahday oo dadtaasna waa dad xanuunsan oo Soomaalida maxay u daawadaan ay u sibutareen, waaba dad xanuunsan be. Mrs Johar waxaa dhihi lahaa dad xanuunsan waa tariiqaantaasaas dhaha. Anuu ii tubraaca marta anuu i heystaa no ha magacaanu ku dhawaaqa ma rabo because Xamarow joodaa, laakiin anuu i heystaa. Mida kale, tariiqaanta haddaa wuxuu dhaha mataqaanaa, odayga xunta oo cajuusta oo America laga soo tarxiilay, Boon Xamarow baa la hadlayaa, bastarta bastard ku dhalay. Haddaa wuxuu dhaha mataqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmayaa. Kuye waryaa Boon Xamarow, tariiqaanow, Xasan Sheekh Maxamuud odayga caynaysa maahano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sharaf leh, laakiin odaygaad caynaysay markaa Maraykanka America aad ku nooleed, Boon Xamarobow, soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Waay maanta markaa Muqdisho lagu soo tarxiilay oo Xamar aad ka soo degtay, waay Xasan Sheekh Maxamuud aa u leedahay waa la kulmaaya? Waay aa u leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhaartee, yaa cayda Xasan Sheekh Maxamuud caayaysa oo dameer dameer aad ku caayaysa oo aflagaadeynaysa, ani waa daawaday, waana repostia dhaa xataa, fahmaysaa? Boon Xamaroobow, odayga tariiqaan la dhaao bastartaa la hadlayaa. Otay Xasan Sheekh Maxamuud, adeertay Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi talaa damiir male. Hadduu kula tulmo dariiqaanow, haddii madaxtooyada inta lagu fasaxo Xasan Sheekh Maxamuud oo kula tulmo aad is aragtiin, damiir male Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa kuleh, anaa wallaahi anaa kule maanta, anigoo istaahile baa leh saas ha oo debar Daauud oo Abtiyaal Ismaana oo Daauud wada samee baa saas dhahaya maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeertay, Abtiyaal iyo Daauud iyo Waceesla meelta lama jiraan dee. Abtiyaal waa dad walaale wada dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kula kulmo aad is aragtiin, taryaqaanow, wallaahi bilaahi talaa Xasan Sheekh Maxamuud adeertay Xasan damiir mala martaas, damiir male, wallaahi bilaa talaa damiir male. Runtaa la sheegayaa. Sabab uuna damiir ku lahayn mataqaanaa? Because wuxuuna damiir ku lahayn, hadduu adiga kula kulmo, adiga waad caysay Maraykanta martaad joogtay, Boon Xamarow, tariiqaanow, Maraykanta martaad joogtay intaan lagu soo tarxiilin, Xasan Sheekh Maxamuud dhultaa ka taagta, waad caysay. Xataa isma dhihin beriyaad Soomaaliya tegi tartaa, isma dhihin madaxweyne Soomaaliyeed waaye istadhaaf, isma dhihin waxba uma xeerin. Si xunaad u caysay adoo cunsurnimo iyo qabiil ku dhaqmaaya oo abtiyaalnimo naceeb ay taasoo urayso iyo Waceysla naceeb waad caysay. Cunsuri cunsuri dhalaadna ahayd Abtiyaal Ismaan waad necbeed martaa Maraykanka joogta. Tariiqaanow, anaa runta kuu sheegaya caawa, Xamar martaa tagtay mastiin haasta dhigin Xasan Sheekh Maxamuuda inaa arta rabaana ha dhihin, because Xasan Sheekh Maxamuud aftaa shalay ku caynaysa maa maanta ku ammaanaya. Martaa Xamar imaaday, macnaha maanta Xamaraa imaaday, waa lagu soo tarxiilay, mastiinaana istaateen dhigaya miya annaga bastriyo odaya xuntaa cunsuriga cajuusta Boon Xamarow, odayga la dhaha baa la hadlaya oo talabta noo faysa ahaani, runtaa sheegaya niyo. Waryaa, shalay martaa America ku nooleed oo America aad joogtay, santaasaa ta hadlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa caayi jirtay, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya caayi jirtay, Abtiyaal waa caayi jirtay, Qabiil qabiileysta ahaan jirtay, cunsuri baa ahayd. Dadka adiga aad ta dhalato, habarti dirta aa sheegaysa ammaani jirtay. Soomaali kuuma sineen, Hawiya kuuma sineen, Abgaal waad caayi jirtay, madax xushmay jirin. Weliba madaxweynihii sharafta lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud baad ku taftay, aad caayi jirtay. Haye, maxaa maanta marta aad u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmaan rabaa? Maxaa u leedahay maanta? Macnaha markii Xamar imaaday oo Muqdisho timid, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynahaada naqda miya? Shalay markaa America joogtay oo aad dhul shisheeyo oo dhultaada ahayn oo dalaan daltaada ahayn aad ku nooleed, yacni madaxweynaha waad bahdilaysa, waad caayaysay. Weliba waa la duuba fiidiyoodaas aad ku caayaysay, laandheera ista dhigaysa, santaasaa ka hadlaysay. Maantana Allahu akbar, Allahu akbar. Maantana markaa Muqdisho joogtid mastiina ista dhigaysaa. Tawar, Allahu akbar, Allahu akbar. War maa Ilaahay ta cabsatid martaa bilaada saas uga cabsayso? Midda kale, madaxweynihii shalay aftaada aad ku caynaysay, waayo maanta aa u leedahay waa inaa la kulmaa rabaa? Waay aa u leedahay? Boon Xamarow, bastard baa tahay, qabiileystaa tahay, tariiqaan ay dhalaataa, oday xuma cajuusoo qabiileystaana taa. Soomaalida caawa ku sabotarayso, libaaxyada kugu dhufata, xataa ma mudnid in libaaxya lagugu dhufto. Laakiin dee Soomaalidu waa dad istabaar jilcan oo maaragtay emotional ista noqdo, moodtahay. Waxay libaax kugu dhufteen, waxay isdhaheen nintaa lasoo tarxiilay oo miskiinta wadantiisi buu yimid, waa lasoo tarxiilay, istaga dhufta. Because waxay is dhaheen hata dhigta maaragtay qadaqado, maadaama America laga soo tarxiilo, Soomaaliya uu yimid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysid niyo, because madaxweynaha waa caysay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa caysay. Bon Xamrow, tariiqaanow, tariiqaanow, adiga wax ma xushmeynin. Soomaalidu no problem, wax waa ku sii caadi, waa lagu soo dhaweeyaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababtaad ku caysaa lagaaga fadhiyaa, oo haddana aan leedahay inaan la kulmaan rabaa. Marta adeertay Xasan damiir male haddaad is aragtiin, wallahi damiir male. Dowladda Soomaaliya oo tu oo maaragtay madaxtooyada fadhiyaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadka madaxtooyada Abgaalta madaxtooyada iyo Muqdisho maamulo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kule inaadee Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soteeyaaye, dad badanaa ka soteeya in lagu fasaxee madaxweynaha sharafta leh. Haddaad aragta madaxweynaha oo lagu ogolaado, wallahi damiir male dowladda. Yacni anaa dhahaayaba damiir, because why waad caytanta, waad caysay, waad caysay, xataa raaligelin waxba lagaama rabo. Waad caysay, waad aflaga madaxweynaha sharafta loo wada aflagaadeyso, aftaada urayaa ku caysay shalay adoo qaxootiyo oo wadan shisheeya qaxooti aad ku taha baa madaxweynaha caysay. Ha bastard baa taha. Markaasaa maanta madaxweynihii inaa la kulanta rabtaa, tawar aftaada kusoo taagtaagto artaya madaxweynihii inaa la kulmaa rabaa kuye. Shalay maxaa u caynaysay odaya oo talabtaa oo bastardtaa eeyo eeyo tala jirin? War wallaahi shalay cunsuri buu ahay odaygan. Odaygan tariiqaan la dhahayo shalay cunsuri buu ahaa, cunsuri weynaaduu ahaa. Cunsuriga keliya Abgaal nacab buu ahaa. Dadka kale Abgaal waa necab yihiin, laakiin way qarsadaan, laakiin isaga cunsuri saayid uu ahaa. Walaa ta waran, xataa odaygan Daayir la dhahayo baaba sheegay inuu cunsuri ahaa. Ha, wuxuu yidhi cunsurnimadaada lagu soo tarxiilo yiri odayga Daayir Cali soo la dhahaa, Daayir Candho baa sheegay. Wuxuu yidhi adi cunsurnimadaada lagu soo tarxiile. Wallah maantana fiir bal ninkii cunsuriga ahaa ee madaxweynihii sharafta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal oo dhan, madax Abgaal bas madaxweyne umaa, Soomaali Maxamed oo dhan oo ka dhexeeyo madaxweyne uu ahaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed baad qiimee weyday ood caysay, dowladaadii baad caysay, adoo qabiil fiirinayo oo qabiil hoos u yasaayo, qabiilna maaragtay dadkaadina ammaanayo yah oo laandheere ista dhigaayo, balaayo balaayo, America joogta, Maraykanaa joogta, cidna uma baahnid isdhahayo. Maantana waa tan, Ilaahay waxba lama ahan, waa Ilaahay, waa xaqsoore. Maantana Soomaaliyaad joogtaa, Xasan Sheekh Maxamuud baad hoos fadhidaa oo maaragtay saas Muqdisho meesha uu maamulayay oo daltii Maraykan ahaaye, yacni ajaanibta aad ku ahayd waa kasoo tagta, waa kusoo tarxiile, wuu kusoo tuuray, xabsi buu ku diriyey, saas buu kuu soo qabtay, Soomaaliya kuu soo tuuray. Wadan shisheeye wadanaadna u dhalan layskuma leeyo. Soomaaliya waa lama huraan, waa coos jiilaal, ma fahanti? Weligaa dowlad Soomaaliya joogta iyo afaara maba la talab, waxba lagama sheega. Anoo weligaa madaxweyne Soomaaliyeed caaya mi aragteen? Maya dheh. Inta badan waxyaalahaba talaama ta sheetee, laakiin madaxweynena ma caayo, dowladna afaaraheeda ma tasha soo moodid. Haddaa aniga qabiil caaya xataa, walaa madaxweyne waxba tama sheega, because berita maalin daltan daltaada ma ahan, waa dal shisheeye waaye, ajnabiyaa ku tahay. Berita maalin waa lagu tarxiili karaa, xataa haddii sharci lagu siiyo sharcigaa lagaa naqsan karaa. Waxaan waa adiga maa u dhashta wadantaadi miya? Waa wadan islaameedoo aadna u dhalanoo qaxooti aad ku tahay. Wallaahi Soomaalidu waxay dhahdaa dalaan daltaada ahayn waa dareen ku joog. Wallaahi dalaan daltaada ahaynaa layidhi dareen ku joog waaye, yacni uma dhalan. Berita maalin subaxdii hadduu waaga beryaa lagu dhihi karaa bax diyaarad. Markaasaa igama seersantaha ani.
Dhiladii ku dhasha wase, qaxbadii ee xuntaa oo shoobada eh. Wallaahi bilaahi talaa, haddaa mar dambaa faarahayga soo tasho, Sweden baa kugu imaanaya. Adiga iyo tariiqaanta aa sheegaysid waa idin wasaa. Wallah, dhiladii ku dhasha wase. Teeda kale, adiga Mrs Jowhar waa ku caayay, intaasaa kugu simaya.